Sababay u hor istaagto ma jirto. Professor Bedel, welcome, soo dhowow. Bal nala wadaag masaajidkan la diidan yahay in la ballaariyo iyo taariikhdiisa iyo ujeedada laga leeyahay in la diido in masaajidka la ballaariyo.
Injineer Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Isagoo masaajidku hadda laga yaabo inuu iska dumaba oo uu duqoobay oo dayactir badan u baahan yahay.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed, in yaran ku saxe. Haymanod iyo gil, haymanod iyo gillino agar iyo gaaraha waaye. Gilligu waa gaarka weeye haymanoodka. Marka waxay dhahaan Baitaaliya tasara indegana abara. Talyaaniga waa sameeyey, haddana waa la qurxiyey. Marka dalkan deegaankan Talyaanigu wuxuu sameeyey ubaa jira masaajida ha ahaado, sarta dheer ee labada dabaq ee isbitaal ku dhex taalla ee Masalooni ka khudbadeeya ha ahaado, wadooyinka isku xidha ha ahaado, wixii Talyaanigu dhisay mooyaane dowlad kale ku dhistaayo horta ma soo marin. Meeshanna ama laba kooxood hays haysato ama aqoon la'aan maamul hays haysato, waxaa jiraan masaajidkii hore dayactir mooyaane naqshadiisii in la bedela ma aha. Adduunku waa run, waxyaabaha xadaaradaha la reebo wixii ka dhisnaa deegaankaas xadaarad ahaan baa loo fiiriyaa. Masaajidka waqtigu dhisnaa in la dayactira mooyaane wixii la samaynhayana culimmadii masaajidka hayn jirtay ee lagu yaqaanay ka ab joogtay waa in loo dhiibaa, iyagu waa inay wax sameeyaan. Culimmadaasuna inay kan ridaan oo dumiyaan ma aha, waa inay dhulka ku xiga haddii la haysto dadka waa in dhulka laga iibsadaa. Haddii dhul bannaan yahayna dowladda dhulkaas ay ku dartaa masaajidka. Waa in la weyneeyaa oo deegaan cusub lagu daraa oo lagu tukado. Laakiin naqshadiisii hore iyo dhismihiisii hore in wax laga bedelayo ma fiicna, waayo waa naqshad taariikhi ah, waa naqshad muddo dheer soo jirtay, way taagan tahay. Marka qaybo durugsan oo uu weyneeyo.
Ya.
Maya.
Taageersan ba inaga dhexdeena baa ka bila aye wad.
Maya, waxaa weeye, maya, horta waa inaynu wax caqliga isla soo qaadanaa. Waxaan uu soo jiray muuqaal rasmiguna lahaa taariikhiyan. Marka inaan sidiis qaybtiisa la daayo oo qayb weyn lagu kordhiyo oo kale oo lagu tukanayo yaa ila quman aniga, waayo wixii hore haddii la bedbedelo waad ogtihiin sarta dheer ee saddexda dabaq ee dhergigu ka dhisay oo ka dhisay Qabri Dahar waxaa ku oli jiray xabsi masas leh oo dadka lagu xidho si masku u cuno. 3 beri qofkii ku xidhnaado masku cuni waayana waa lasii dayn jiray. Marka laba xabsi bay ahayn. Kaa waa ka sarta dheer laga dhigay. Xabsigaas laftigiisa naqshadii uu ahaa iyo taariikhdiisa in loo daayey masaskiisaa fiicnayd, laakiin haddii dhergigu ka dhisay saddex dabaq waa goonideeda. Marka waxaa weeye waxa laysku diidan yahay waa inuu noqdaa wax cilmi iyo caqli ah. Lacagta cidda soo ururisay ma cid kaleoo ka baxsan masaajidka, ma raggii masaajidka hayeyba ragga soo ururay dhismahan samaynayo, iyo iyagu waa inay gartaan waxa ay samaynayo iyo waxa loo diidan yahay la kala sheegi karo. Ummadda meel kasta oo dhisan taaladii waa dhismihii Sayid Maxamed, waad ogtihiin, waa la baabi'iyey, waa la dumiyey, laakiin sal baa ka asaasan. Taa dib baa loo dhisi karaa, waayo dhismo muuqdaa ma jiro. Masaajidada kan Qabridahar iyo ka Wardheer iyo waa isku naqshad Talyaaniga.
Laakiin professore, waxa weeyaan haddii ay iyagu leeyihiin muxuu ahaa wixii taariikha waan daryeelaynaa ama waan siday taan u ilaalinaynaa, halkan waxaa idinka muuqda daar balaayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wax daryeela miyay haysataa halkaa?
Maya, waa in la daryeelo.
Soomaali.
Dhismaha khudbadda la dhihi jiray weli cid tagtay miyaa jirta ee faaf
Geedaha ka baxay, wax geli kara ma lahan, waa lama galaay. Marka waa un magac un weeyaan loo bixinayaae masaajidkan haddii dadku ay go'aansadeen inta la dumiyey in masaajid qurux badan oo saddex dabaq oo kan oo kale ah ay dhistaan, ha loo ogolaado.
Maya, dadku waxay ku fakerahay iyaga laftooda caqligooda waa inay saxaan. Dumin masaajid waan dhisaynaa, xitaa duminta laftigeeda masaajid waa la dumiyey laleeyahay, wax uu leeyahay waa la dareemi karaa. Masaajidkan dumintiisa ma aha in la dumiyo, waa in la weyneeyaa masaajidka ama la dhisaa mid kale oo weyn oo jabcaha lagu tukado. Wuxuuna waa inay noqotaa cidda dhismaha maalgelinaya waa in deegaanka iyo maamul og yahay oo xoolo dadweyne noqdaan. In dad wax dhistaan ma aha oo dad iyagu intay lacag la yimaadaan annaga wax dhisanayna dhahaan. Masaajidka waxaa iskale deegaanka, waxaa iskale dadka, waxay ku darsanayaan ku darsadaan, laakiin waa inuu noqdaa ballaadhin iyo qurxin sii weyneyn mooyaane inaan naqshadii hore la dubinin.
Oo la dayactiro oy naqshad ahaan u jirto way fiican tahay.
Okay, waa ra'yi fiican. Waa dad badan oo kugu diidanna way jiraan oo leh muxuu ahaa
Horta waa fikirkaaga wey.
Qoraallo la iisoo qoraya laleeyahay muxuu ahaa masaajidkan hadda sidaa uu yahay wax naga soo gala ma lahan, wax maaragtay faa'iido uu leeyahayna ma lahan, dadkiina bannaanka ku tukadaan iyo roob iyo dhaxan bay bannaanka ku tukadaan. Marka in la burburiyo masaajid quman oo dadkoo dhan qaadaya, maadaama magaaladii ballaaratay dadkiina ay bateen, in la dhiso waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana xusuusin mudan
Injineer, maxaa u diidaya qayb weyn oo kale oo lagu tukado in lagu dhajiyo? Maxaa isaga dubintiisa iyo naqshadiisa?
Dhulkii baan jirin, dhulkii baan jirin.
Axmed.
Professor, dhulkii baan jirin oo waxaa ku wareegsan dadkii baa degan.
Dadkii waa laga iibsan karaa qofkii iibinhaya.
Haye, taana waa ra'yi fiican.
Waa laga iibsan karaa qofkii iibsanaya ya.
Waa fikir wey.
Taana waa fikir, ha ha ha.
Fikir fiican wey haddii la yeelayo.
Qofkii iibsanaya waa laga iibsan karaa hadday dadku diidaan inay iibiyaan.
Axmed aan
Hadday dadku diidaan inay iibiyaan, meel kale la dhisi karaa, injineer. Masaajid weyn intay degmadu bixiso yaa la dhisi karaa oo weyn oo lagu tukado. Magaalada Baraa waan macalinka ka ahaa.
Marka waxaad leedahay, professor, adigu masaajidkan dadka ag degan oo dhan guryaha laga iibsado, masaajid ka dambeeya oo dad ku tukadaan ha laga dhiso, laakiin wajahadu sideeda ha ahaataan leedahay taariikh ahaan.
Waa fikir wey.
Wajahada iyo naqshada iyo muuqaalka iyo taariikhiyantu sideeda ha ahaato.
Waa valid point, waa
Waxaa weeye, Magaalada Baraawe 200 kilomitir bay u jirtaa Xamar. Macallin baan ka ahaa. 38 masaajid bay leedahay. Jamcahana hal midoo lagu wada tukaday leeyihiin. 38 masaajid baa ka jirta, jamcahana mid weyn oo lagu wada tukado la isugu yimaadaa jira.
Horta mid baan rabaa
Su'aal baa lagu soo weydiiyey. Cabdiqaadir baa telefoon ka dameeyaa. Maxamed, waxay raalli ahow, waqti waqti wanaagsanaa, 2 saac baan ka dhigaynaa barnaamijka. Cabdiqaadir, welcome, soo dhawow. Seed u aragtaa aduu reer Nogob baa tahay somaa, Cabdiqaadirow?
Ah.
Cabdiqaadir waa reer Nogob. Marka masaajidka baan ka wareysanayna, bal siduu u arko masaajidka in dib loo dhiso iyo in sidiisaa loo daayo, maadaama uu masaajid taariikhi yahay. See aad u aragtaa? Welcome.
Axmedow, horta si fiican may maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Si fiican, ha ha.
Professorka iyo Axmed Maxamedna may maqlaan? Si wanaagsan may maqlaan?
Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
Ah.
Wadaha.
Okay, horta aniga waxaan raacsanahay professorkaan raacsanahay. Aniga waxaan ku siinayaa oo keliya daliil ma aha, iskama hadlayo, wax Cadan ku siinaya. Magaalada Goday waxaa laga dhisay masaajid kaas oo kale ah oo uu dhisay waqtiga Talyaaniga ay dhiseen, oo sidaas oo kale ah, barbi ka Qabridaharo kale ah, same aan laga garanaynin. Markii la dhisayey waxaa la sameeyey dib baa looga gurtay masaajidka ilaa sidii buu u dhisan yahay. Dib baa looga masaajid weyn oo ilaa 10,000 oo qof ka qaadaya laga dhisay. Xoolaha dadka iska soo ururiyey sidaan oo kale, sidaan Qabridaharo kale weeye. Anigu de inay wasaaradda dalxiiska waxaa soo faragashatana warka ma hayo, laakiin masaajidka intii yareeda lagu tukanayay ilaa hadda sidii bay u dhisan tahay oo lama taabanin. Oo dibnimo mararka qaarkood malcado Qur'aan baa lagu dhigaa, mararka qaarkood dadka iska seexdaa. Intii sidii bay u taallaa, sidii bay u dhisan tahay, lama taaban, lama duminin, gees yar lagama jebinin, ma garatay? Laakiin profesorka siduu sheegaya waa sax. Macnaha haddii la helayo dhulka in la iibsado, haddii la helayo in la iibsado dhulka, in la iibsado oo dadka laga iibsado oo la ballaariyo, waa siday tahay. Haddii la waayo laakiin in loo dhutiyo maaha, inta dhulka lala simo, inta la dumiyo, masaajid cusub oo fiican laga dhisana, iyadana waa ku raacsanaya. Labadaba, labada dhinacba anigu waan u dhacayaa, dhankanna waan u dhacayaa, dhankanna waan u dhacayaa, labadaba waan raacsanahay. Haddii masaajidka in la doono la dumiyo.
Cabdiqaadir, sheekadaada waa la jiifiyaa banaan, la joojiyana banaan, hay.
Hadda way tahay de, bal eeg, eeg, horta profesorku waa runtii, waa run. Waxaa weeye marka la masgabayo, muxuu ahaa, taariikhda marka la masgabayo, waxaa la masgabaa masaajidada, kaniisadaha, muxuu ahaay, meelaha dee qalcadaha ee macnaha magacyada leh ayaa la masgabaa. Inkastoo sida adiguba aad hadda ka aad sheegtay meelo fara badan oo taariikh ah oo sayidku u lahaa aanan la shaacinin.
Geela ku xaroodo, geela ku xaroodo, nobody
Waxaa kamid a waxaa yaalay kutugan Qabri Dahar marka looga soo baxaya dhanka Dhagax Buur, tunnel hoose jiri jira oo annaga ku ciyaari jirnay. Tunnel hoose ayaa jiri jiray. Tunnelkii waxaa bahashan, muxuu ahaaye, fiidmeerta ayaa ka buuxi jirta, aan ugu geli jirnay intaan galno. Tunnelka hadda ma jiro. Hadda waxaa laga dhigtay meeshii, muxuu ahaaye, kolley way garanayaan nimankaasi. Tunnel buu ahaan jiray, annagaa geli jirnay. Hadda meel shidaal, kaalin shidaal baa laga dhigtay oo kaal arag taariikh ahayd, meel taariikh laho askartaa geli jirtaa la yidhi. Meel waxaan fariisan jirnay oo kaal arag quruxdeeda ayaa soo mudul camal u dhisan, laakiin dhulka hoostiisa underground ah. Kolley hadday yaqaanaan bedel iyo ninkaa odaga waa meesheeda. Anigu laakiin waan garanay, waan geli jiray, anigu waan xusuustaa anoo geli jiray. Soo ma garan?
Cabdiqaadir waa nin badan, waa reer Qabdahare, waa reer Waa reer Nogob.
Waa geli jiray.
Hadda Qabridahare ku guursaday aniga, Maxamuud Daar Jaamac gurigiisa ku guursaday, Qabridahare ku guursaday aniga, asagoo gubernatoriga gobolka ah.
Soo maad garan? Ha weydiin labadaa nin, tunnelkaa ma jira kulle halkan marka looga soo baxayo magaalada, looga soo baxayo dhanka Dhagax Buur toga. Weydii bal, weydii profesorka.
Professor, godkaa ma garanaysaa?
Tunnelka, tunnelka, tunnel dad baa tunnelka.
Anigu webiga iyo biyaha iyo ma jecli, ma ugu dhowaan jirin.
Tunnel weyn baa jira hoos loo galay.
Okay, Cabdiqaadir, marka waxaad leedahay in la daayo way fiican tahay, haddii Ma noqoto in dib loo dhiso weeyaan.
In la daayo. Ha, sababtoo ah dadku inay banaanka ku tukadaan, roobka iyo muxuu ahaaye iyo qabowga iyo ciladahaas ay kaga baxaan, masaajidka la ballaariyo, la dumiyo, la hagaajiyo, waa khayrkaa ku jira, wax wanaagsan weeye. Ta kale waxaan kaa rabaa, waxaad ka dhawaajisaa nimanka tabliiq. Nimanka tabliiq sidooda masaajida ma dhex galaan, waad ku khaldanteen erayga isaga ah. Masaajida ma dhex galaan, waxba ma dhahaan, ma yidhaahdaan hala dumiye, hala dhismay. Ayagu way yimaadaan, waa ina seexdaan, dadkana way ku tashkiiliyaanoo diinta qofku inuu usoo jeestay ugu tashkiiliyaan, wax kaloo sameeyaan male. Laakiin nimanka siyaasadda xaggooda macnaha mar walba u janjeera waa nimanka hadda aad sheegteen, Al-Isxaan iyo Alheblowga iyo alhala, nimankaas waa nimanka siyaasadaha gala. Laakiin nimankan tabliiqa la yidhaahdo wax siyaasada ay galaan ma laha, allahoodkaa loo siyaasad shaqo kuma laha. Haddaad maqasho
Tabliiqi waa kuwa Nairobi ka yimid.
Nimankaas waa haddaad maqasho waxaas haddaad maqasho waa nimanka siyaasadaha kale, Al-Itixaad iyo Alheblow iyo Alalba haddaad maqasho, waa nimankaas, waa nimanka macnaha tunku waaweyne, xoogaa lacagaha Sacuudi ka soo qaatee, Carabtaa kale ka soo qaatee, meelaha lacag ka soo qaatee, jaabkooda iyagoo buuxa yimaade, dadka kala furfure, masaajidka saan hala yeelo, masaajidka saan hala dhaho.
Afar naagood guursado dhe, Cabdiqaadir.
Afarnaa guursado, lacag fariican wato, jaabakooda u buuxa oo wanaagsan weye. Laakiin nimankan tabliiq waa niman iska masaakiin weye. Hadba masaajidkay tagaan ee waxay ku qabanayaan muxuu ahaaye wax la yidhaahdo ay sheegeen muxaadaro. Muxaadaradaas dadku waxay leeyihin: war diinta usoo dhawaada, war diinta kusoo noqda, war Ilaahay ka cabsada, shanta salaadood ha la tukado, war ninka qamriga cabo qamriga jooji, war ninka wax dhacayo wax dhicidda jooji ma yidhahdaan. Ay wax kale wayna ka subaxiina way kasii baxayan, masaajid kale usii socdaan, ama Godaya ama Qabri Dahare ah, ma garat? Marka iyagu kuwaasi nagaadiba maaha, waa niman aad iyo aad u wanaagsan. Saaxiibkay Axmed aa kale waan maqlaya, Axmed, Maxamed baa kale, Maxamed.
Maxamed.
Maxamed aa maqlay.
Injineerka markii yaa taabtay.
Anigu masaajidka Qabridahar
laba qolo isku haysataa lagu
Masaajidka Qabridahar waxaan jeclahay labada dhinaan usoo jeediyo, labadaba in la yeelo. Profesorkan waan raacsanahay arrintiisa, oo sababta profesorka waa nin taariikhi, waa nin Xabashi, waa ninkan profesorka ciyaar ciyaar maaha. Waxaa weeye wuxuu ku leeyahay hey internet what buu leeyahay, macnaha wax oo macnaha waxa hore way ku leeyahay ninkan, macnaha ma aha wax hadoo kale maaha. Marka waxa uu jecel yahay waxyaabaha hore, waa iska garan ninkan, waa iska nin dee ahayda, ma garata? Highlander way, Highlander way profesorka, ma garata? Marka profesorka waxaa weeye wuxuu rabaa isaga waxaan taariikh inuu ahaado, sawirro lagu galo, sida maqaayadda gabagabo kale inay iska ahaato, muxuu ahay waxan dee sidiisa loo daayo iska rabaa taariikh ahaato, ma garata? Laakiin dee haddii meesha baahi timaado, baahidaa ka weyn. Naag maxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamahaa islaan dhali waysa caleelo ku waalatay. Macnaha haddii meel la fariistaba la waaye, gurigii la dumiye weye, gurigii la dumiye weye, oo marka muxuu ahaye dee masaajidka la ballaariyo wey. Laakiin haddii dhul la helayo, masaajidka dhul uu leeyahay, uu isaga uu leeyahay, kolley waxaan waa masaajidka dhul weyn buu leeyahay, dadkaa xoog ku degay, dadkii in ama lacag lagaga iibsado oo laga kiciyo, ama dowladda ka kiciso, ama lacag lagaga iibsado. Intaa umaana ila quman. Waana barnaamijkiinan, waad mahadsantihiin. Batriga iga dhacay, waan ka xumahay, caawo dhan waan ku jiri lahaa, waan ka
Male meel bateri raadso, qaybta labaad na soo waxa dhow.
Insha Allah.
Axmedow, horta waa ku salaamayaa, laakiin waxaan doonayey inaan horta wax yar ku daro. Waxaa weeye masaajidka dadka agagaarkiisa degan hadde dad dhulkooda wada iibinaya ma aha. Haddii lacalaba la dhahaa maaragtay aynu gadaal ka ballaadhin oo xaggaa lagaga daro, nin walba gurigiisa iyo bootadiisa waa jecel yahay, waad ogtihiin idinkuba. Waxaa weeyaan marka dhul barxa oo weyn oo masaajidku lahaa oo hadda kahor ma garanaysaa ka dhisnay, kutubta lagu akhri jiray waa jiray oo dayr buu lahaa weyn.
Xasan line ku jiray,
Idinku adigu waad garanaysaa, laakiin masaajidka kolleyba gudihiisu Talyaanigii dhisay, marar badanna waad ku tukateen oo waad ogtihiin, uu kala xidhxidhnaa, khanqan buu masaajidku u kala xidhnaa. Inaad garanaysaan iyo kale si fiican inaad u garan labadiinaba u garanaysaan waan aaminsanahay. Gudaha masaajidka markaad ku tukanayso, masaajidka gudihiisa Talyaanigu si khankhan ah oo xaggaana khan uu yahay, xaggana khan yahay buu u dhisnaa gebigiisuba. Marka gudaha iskagama furrayn.
Sax sax.
Marka haddii baahi ay timid, dadkiina batay, masaajidkii laleeyahay aan dhaqaale loo ururiyey, nina aan loo wadinin, weliba dhaqaale xalaal oo loo maaragtay loo arrindayayo, nin walba hashaada iyo sacaaga iyo dibigaaga soo gad ay noqotay, laleeyahay aan ku dhisno oo loo hayo maanta wixii lagu dhisi lahaa.
Injineerintiina loo diyaariyey, inaynu wasaarad dalxiis oo ummado kale raalli gelinaysa aynu nidhaahno wasaaradda dalxiis ha lala sugo. Te tan lafteedaaba Ilaahayna ugu cadhoonaya, waaba dembiba.
Maya, maya, maxaa Maxamedow, Maxamedow, maxaa xidhaya?
dadkii Haddii uuna dhulkiisii gadaynin, dhulkii inagu intaynu lacag ka bixinna maanta, dadka Qabridaare masaajidka agagaarkiisa degan oo dhan inay dhulkooda iibinayaan, innagu maynu keeni karnaa hawsha intaa leeg?
May, may.
Maya, si kale Maxamed, si kalaa loo dhacsiin karaa. Qofkii Ilaahay deeqa doonaya masaajidka dhulka ha ugu deeqo, dhul uu degana ha loo dhiso. Dadka si kalaa loogu sheegi karaa oo ka macaan inay gadayaan. Laakiin maxaa diidan oo masaajidka dadka daba dhigay? Meeshii guruuga ka sokaysay banaankii weyn ama la dhistay banaankii weyn.
Banaanka laftiisa waa lagu darayaa, banaanka waa lagu darayaa.
Maya, gubruuga meeshii ke xagga korka ahayd ee xaruntii Qabridaare ee Talyaanigu ka tegay ee awraajagashigu fadhin jiray, meesha xagga ka ahayd iyo sartii dheerayd ee dhergigu dhisay banaankii u dhexeeyey, haddaan la degin dhul weyn oo masaajid waa laga dhigi karaa. Haddii kalena meel ka baxsan magaalada.
Professore, waddanka 40 sana kugu dambeysay.
Maada ogeyne.
Meel aan la degin male.
Ma sug, sug, horta aan u sheego. Waxaa weeye masaajid laba dabaqa, masaajid laba dabaqa oo la sameeye waa jiraa. Waxaa weeye meeshii kaambay miidhaaga ahayd haddaad garanaysa, iyo adharaashkii Qabridaare, kifladoorkii iyo adharaashkii iyo gobolkii Qabridahar meeshii u dhexaysay ayaa Sheekh Maxamed Nuurre masaajid laba dabaq ka dhisay oo maaragtay oo weyn baa laga dhisay. Waxaa weeye masaajidkan yaana ka taariikh horreeyey oo ka weynaa labada masaajid. Kan xilli dhow baa la dhisay oo xilligii, ma garanaysaa, intii ay nimanka Tigreega soo galeen baa la dhisay masaajidkaas. Masaajidkii laakiin Qabridaare taariikhdiisu ka fac weynaa ee weynaa waa garanaysaa, waa
Maxamed, su'aalaan ku Maxamed, su'aalaan ku weydiiyo. Masaajidka cusub dadka oo dhan jamcaha ma ku tukan karaa, ma qaadi karaa?
Ma qaadi karo Qabridaare.
Ma qaadayo.
Maba qaadi karo.
Maya, waa in la dhisaa masaajid weyn oo cusub oo dadkoo dhan qaadi kara.
Mid baa hadda itixaadka dhisanaya mid weyn.
Ma itixaadka maaha, itixaadka maaha. Itixaad iyo group inay masaajid dhistaan maaha. Meeshu waa inay dowlad iyo naab leedahay.